Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo gabagabeeyey tababar u socday cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta maamulkaasi. Haddaba wariyaheena nooga soo waramaa magaalada Garowe, Axmed Cawil Jaamac, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tababarkan maanta loo soo xiray ciidamada asluubta ee Puntland ayaa ahaa in muddo ah mid ka socday taliska ciidanka asluubta, waxaana ciidankan asluubta ee tababarka la siinayay ay ka shaqayn doonaan xabsiga weyn oo weli dhismihiisu uu ka soconayo gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Taliska ciidanka asluubta Puntland ayaa horay tababarkan u geliyey ciidamada asluubta ee Puntland. Munaasabadda oo lagu qabtay taliska ciidamada asluubta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee Puntland, Jenaraal Calinuur, waxaana uu sheegay in tababarkan ay muddo ay ku hoolanaayeen.
Madaxweyne, waxaanu ka ballan qaadinaa inaanu cuntada intaan loo qaybiyey say tahay, una ku hadlaya bahda maarata asluubta, say tahay noga soo baxo Ilahay idankiis, Ilaahayna nagu guuleeyo. Waxaan isku waaninaa inaan noqo dad wadanaya, waddanka iyo aan u shaqayno, muujino qaybta aanu joogno wax wanaagsan, si ay nooga arkaan wanaaggaas aanu muujinay kuwa aanu hayno maxaabiista ah.
Qaybo ka mid a ardadii waxbaratay ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen xirfadihii kala duwanaa ee lababaray muddadii uu tababarka uu socday.
Waxaan kaloo soo baranay gargaarka degdega ah iyo xuquuqul insaankaan soo baranay. Waxaan soo baranay sida loogu wada xiriiro isgaarsiinta. Waxaan soo baranay waxa uu yahay askariga xirfadlaha ah ee xabsiga ka shaqeeya. Waxaan soo baranay amar kala qaadashada iyo amarka taagan ee taliyaha. Waxaan soo qaadanay qaababka loo xalliyo khilaafaadka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa tababarka u soo xiray maanta ciidamada asluubta, waxaana uu kula dardaarmay in waxa wanaagsan ay qaateen ay ku dabaqaan maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey taliska ciidanka asluubta ee Puntland, waxaana uu sheegay in ay wax weyn ay qabteen.
Aada iyo aad baanu raali noo gelisay, maqsuudna uga nahay markii halkan duruusta ay qaateen aanu aragnay 27 maado oo ay halkaa ku qaateen iyo midkii muuqaalka ahay oo meesha lagu tusiyeen. Bini aadamku haddii aansan wax baran ama la tababarin, waxaa weeye waxyaabaan ka mid yahay bini aadamku caqliga ayuu ka badan yahay. Caqligana haddaan wax la barin oo la tababarin, wax kastaba ha la bare, xirfad loo yeelin, wuxuu noqonayaa waxaan la isticmaalin, wuxuu noqonayaa wax maaragtay waxa qaldan iyo waxa fiican ay isaga qaldamaan. Tababarka maanta halkan dafcaddan afraad aan halkay lagu tustay iyo midda uu halkan ka muujiyey tababaraha Erig xidiglaha dowladda Norway ka yimi oo hay-addan United Nationka oo ah u qaabilsan crimeka iyo drugga uu xisaaban yahay, waxa weeye waa mid qiimo weyn u leh dalka. Inta laga bartayna waa hanti dalku leeyahay, qofkana shaksiya raacda. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa commissionerka Jenaraal Cali Nuur dadaalka weyn uu ku jiro inuu ciidanka asluubta oo ka dhigo ciidan tayo leh.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxa uu kormeer uu ku sameeyey xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Tangarowe, caasimadda Puntland, isagoona xabsiga uu haatan uu soconayo dhismihiisu. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.